Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan la yeelatay hay-adaha ay wasaaraddaasi wada shaqaynta leeyihiin.
Kulankan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa waxay isugu yeedheen dhammaanba hay-adaha caalamiga ah iyo ururada ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi. Waxaana kulanka ujeedadaasi ay ahayd sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta arrimaha bulshada ee ku salaysan siyaasadda dowladda. Ugu horeyn waxaa kulankaasi furtay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi, waxaana ay tilmaantay ujeedada kulankani.
Inaynu yeelano kulan aynu ku lafagurayno, maadaama oo aad tihiin dhammaantiin dadka u adeega bulshada, annaguna aanu nahay wasaaradda u idman inay u adeegto bulshada ama ogaato adeega bulshada loo qabanayo, inaynu isku waraysanno, isxog ogaano wasaarad hay-ad waliba wasaaraddan teebaa u diiwaan gashan marka hore, teebaanse noo diiwaan gashanayn, hadday noo diiwaan gashan tahay maxay nagala shaqaysaa, waxa ay nagala shaqayso hay-ad kale oo nagala shaqaysaa ma jirtaa mise ma jirto. Waxa weeyaan kulanka iyagu caynkaas ayuu daaranaa. Farxad bay ii tahay mar labaad dhammaantiin inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aan joogay wasaaradda iyo intii ka horreysayba sida aad wasaaradda ula shaqayseen ee dhow. Waxaan idinka rajaynayaa in ay wada shaqaynteennu noqon doonto mid ka midha badan oo ka taya badan sidii hore ee aad noola shaqaynayseen. Waxaanu idinla shaqayn doonaa oo idinku dhega nuglaan doonaa sida aad noola shaqaysaan idinku.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan.
Madaxda hay-adaha wadaniga iyo caalamiga iyo kuyantaaba aad baad ugu mahadsantihiin maanta inaynu shirkan isugu nimaadno. Shirkan markaa waxa weeyaan maxaad qabataa, halkaad ka shaqaysaa, maxaa mandate-ka wasaaraddeeda aynu iskaga midnahay ka shaqaynaa, wasaaradda muxuuha shaqogelinta iyo muxuuha arrimaha bulshada iyo qoyska maxaa priority-geedu yahay, waxaanu anagu doonayno ma nagala shaqaynaysaan mise waxaad idinku doonaysaan oo xagga kore laga keenay baad rabtaan inaad nagala shaqaysaan. Halkaa ciddaasaa ka shaqaysa, halkaa kale ciddaasaa ka shaqaysa. Waxaa kale oo aan rabaa maadaama aan nahay muxuu ahaa system cusub oo macnihii wasaaraddii dib habeyn lagu sameeyey, sidii hore in wada shaqayn jirnay totally ma dhacayso. Fayl baad wasaaradda ku yeelanaysaa, waxaad qabanaysaa baa la garanayaa, halaad ka shaqaysaa baa la garanayaa. Haddii kale annagana lama shaqaynaysid, sectorkana kama shaqaynaysid. Iminka dadka oo dham ha isla yarooda maqlaan, hadhow hay-ad baa laga joojiyey shaqada iyo cid baa wax la yidhi iyo waxaas oo hadhow tolo dambe ergada laga galo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay xuska maalinta duumada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Diyaaraan u ahaano la dagaalanka cudurka duumada waa halkudhiga sanadkan loo asteeyey maalinta xanuunka duumada adduunka oo guud ahaanba laga xusayo dunida. Xuska maalintani oo laga xusay Somalilan, munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan, dhakhaatiir, wakiilada hay-adaha UNICEF, WHO, shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca malaariyada Somalilan, Dr Cabdi Cabdilaahi Cali, oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucan la dagaalanka cudurka duumadu.
Maadaama maanta imika ay tahay waqtigii roobka, waxaanu ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada reer Somalilan meel kastay kala joogaan in cudurka duumada daaweyntiisa iyo baadhistiisa oo bilaashii rug caafimaad, goob caafimaad iyo bar caafimaadba ay ugu sugan tahay ka heli karayaan. In goobaha cayiman ee cudurka duumada, malaria prone areaska, ee lagu hubo cudurka duumadu inuu ka dhasho, inay la shaqeeyaan qaybinta marakaneecada, inay la shaqeeyaan buufinta guryaha gudahooda ku hadhaysa, inay ka shaqeeyaan deegaanka sidii loo biyo fadhiisinka, sidii biyaha taagan loo nadiifin lahaa.
Biyaha kale ee isna weelasha ugu jirana sidii dabool loogu samayn lahaa.
Waxayana halkaasi ka hadlay wakiiladii ka socday hay-adaha gacansaarka la leh Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, hay-adda UNICEF iyo hay-adda WHO, oo sheegay in mashruuca malaariyadu uu marayo meel aada u sarreysa oo badiba lagu guulaystay in aanu xanuunkaasi ku fidin deegaanada Somaliland. Xuska munaasabadan malaariyada adduunka intii ay socotay waxaa lagu soo gudbinayay wacyigelin bulshada lagaga wacyigelinayo ka hortaga iyo inay weliba yimaadaan goobaha gaarka ah ee loo asteeyey in lagaga hortago amabase lagu daaweeyo xanuunkan duumada.
Qof walba oo isku arka xumad ha tago xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga baadho duumada. Qof walba oo xumad isku arka, intay doontaa la ekaato, xarunta ha tago. Waxaa jira baadhitaan degdeg ah oo daqiiqado lagu ogaan karayo iyo dawadii oo markaa la siinayo. Ta labaad waxa weeyaan, maadaama aynu xilligii roobka ku jirno, gugii aynu iminka ku jirno, alxamdulilah, biyo badan baa meelaha fadhiisanaya. Biyaha fadhiistaa waxaa ku dhalaysa kaneecada. Marka biyahaas waa in lala tacaalo.
Waxaayana hadalka isaga daba maray dhakhaatiir aqoon durugsan u leh xanuunkan duumada amabase kaneecada iyo iskuduwaha gobolka Saaxil ee wasaaradda caafimaadka oo isna ku hadlay afka iskuduwayaasha gobolada Somaliland ee wasaaradda caafimaadka. Guud ahaantoodu waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in laga hortago, islamarkaasina ay bulshadu iska kaashato inay ka hortagaan xanuunkan duumada oo farabaas ku haya guud ahaanba dunida. Ugu dambeynna munaasabadaasi lagu xusayey maalinta duumada adduunka waxaa soo gunaanaday agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Waxaan dadka ku baraarujinayaa in laga digtoonaado fiditaanka cudurkan, oo aan ku baraarujinayo dadweynuhu inay la shaqeeyaan mashruuca oo ay qaataan marakaneecada, meelaha ay biyuhu fadhiistaan la yska basriyo, barkadaha lagu abuuro kalluunka, sida ka hortagga oo dhan iminka ay wadaan lala shaqeeyo oo aynu ka hortaggiisa xoojinno halkii aynu daaweynta uun eegi lahayn. Waxa kale oo aan iyadana ku baraarujinayaa dadweynaha in marka ay xumo dareemaan, wax kale oo ay u aaneeyaan aanay jirin, inay degdeg u tagaan xarumaha si looga baadho xanuunka kaneecada oo ah xanuun calaamadihiisa lagu yaqaano inuu xumad xooga uu leeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha howlwadeennada ka shaqeeya guud ahaanba, qolada ka shaqaynaysa case managementka, qolada ka shaqaynaysa preventionka iyo ka hortagga, qolada ka shaqaynaysa researchyada, dhammaantood howlwadeennada kala duwan ee xanuunkan gacanta ku haya aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa howlaha ay qabteen.
Nimco Cabdigool, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha cusub ee guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore.
Munaasibadan uu xilka kula wareegay gudoomiyaha cusub ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, ee uu xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubnihii hore ee guddida qandaraasyada qaranka, xubnaha cusub ee dhowaanta madaxweynaha Somaliland u magacaabay inay ka mid noqdaan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, shaqaalaha ka howlgala xarunta guddida qandaraasyada qaranka, madax iyo mas-uuliyiin lagu casumay. Sidoo kale waxaa ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Jabarta Zaadle, waxaanuu ka waramay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland waxyaabaha ay qaranka u qaabilsan yihiin.
Guddida qandaraasyada qaranku waxay u xil saaran tahay shaqooyin badan bay qaranka u haysaa. Waxa weeye waxay qaranka ugu mas-uul tahay wax kasta oo qaranku iibsanayo iyo wax kasta oo qaranku iibinayo. Waxaan leenahay maanta oo maalin wanaagsan, guddoomiye iyo komishineerada cusub soo dhawaada. Guddidan ku waajiba in shaqooyinka qaranka si degdega oo xawliya loo bilaabo.
Xildhibaan Mubaarak Bidhe, xildhibaan Aadan Xaaji Diiriye Dirir Sanqoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Maxamed Daahir Fure, wasiirka wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwa Hinda Xirsi Jaamac Gaane, badhasaabka gobolka Maroodijeex mudane Jaamac Xaaji Yuusuf Axmed oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa gudoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland waxay ku ammaaneen shaqadii wanaagsaneed ee uu qaranka usoo qabtay muddadii uu ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Gudoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada Somaliland mudane Shariif Abubakar Maxamed oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay qaranka u qaabilsan yihiin.
Guddiga qandaraasyada qaranka waxaa la aasaasay muddo aan isleemalaa imakaa 21 sano. Hay-adihii ugu horreeyey ee qarankan buu ka mid ah la aasaasay. Xeer madaxweyne lamber 7996 ayaa lagu aasaasay. Madaxweynihii, Allah u naxariistee, ee xeerarka badan ee dalka lagu shaqeeyo intooda badan sameeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa runtii aasaasay. Waxaan u malaynayaa ilaa adigu waxay soo martay heerar. Iminka councilkan iminka cusub ee la magacaabay mala waa councilkii saddexaad, aan idhaahdo boardkii saddexaad ayuu noqonayaa ee la bedelo.
Mudane Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha cusub ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa isaguna waxa uu sheegay in muddada uu hayo xilka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uu ku gudan doono xilka loo igmaday dadaal iyo daacadnimo.
Madaxweynaha waxaan ugu ballan qaadayaa iyo qarankaba inaan si cadaalada xilka aan u gudan doono, aniga iyo tiimka ila shaqaynayaaba. Waxaan u ballan qaadayaa inaanan nin jeclaysi aanan ku shaqayn doonin, aniga iyo guddida qandaraasyada qaranku ayaan ugu ballan qaadayaa qaranka, oo loo sinaan doono mashaariicda dalka, mid galbeed jooga iyo mid bari joogaba loo sinaan doono ayaan ballan qaadayaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa si rasmi xilka ula wareegay gudoomiyaha cusub ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Munaasabad ballaadhan oo faahfaahin lagaga bixinaya shuruudaha ku xidhan shirkadaha u tartamaya biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba sharaa'iga iyagu doonaya inay ka qayb qaataan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa uuna bixinayo Bangiga Horumarinta Jarmalka ayaa ujeeddadiisu la xidhiidhay shuruudaha ku xidhan hawsha ballaadhan ee lagu fulinaya caasimadda, sidii loo fahamsiin lahaa sharaa'igaasi. Shirkadahan oo isugu jira kuwa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaa ugu horreyn hadal uu halkaasi ka jeediyey maareeyaha guud ee wakaaladda biyuhu uu ku sheegay.
This project is Hargeisa Water Supply and Basic Sanitation is financed by the German government or the German Financial Corporation through KfW. And we hope now that sometime soon the tender will be completed and construction will start. This is very important project for Hargeisa, a city of a population of around 1.2 million.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Horumarinta Jarmalka oo isagu mashruucan bixinaya iyo mas-uuliyiin kale. Gabagabadii maareeyaha ayaa si ballaadhan u caddeeyey hawshan ballaadhan ee laga doonayo sharaa'iga iyagu doonaya in ay qaataan ama shirkadda ku guulaysata mashruucan biyo ballaarinta caasimadda, Mr Maxamed Cali Daarood.
Shirkadaha aanu rajaynayno amba danaynaya qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada gudaheeda dowladda Jarmalku maalgelinayso, iyadoo soo marinaysa fanka iyo maamulka mashruucaba Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW, sidii shirkadaha looga siin lahaa xogsiin amba xog looga siin lahaa shaqada ay qaban doonaan nooc ay tahay amba shaqada ay qandaraaska u tartamayaan noocu yahay, iyadoo laba qaybood noqonaysa hawshu: qayb xafiiska lagu siin doono xogsiin iyo bandhigid xogta ku saabsan shaqada la qabanayo iyo meelaha laga shaqaynayo iyo nooc ay tahay, kadibna la geyn doono dhulka pipeku marayaan, pipeska cusub ee magaalada la dhigaya halka la geyn doono iyo barkadaha cusub dhulka la geyn doono, si loo fahansiiyo bal shaqadan ay doonayaan inay u tartamaan shirkaduhu inay si buuxda u fahmaan, markaa bidh saxana ay kasoo gudbin karaan hawshan. Shirkan lahayn kaasuu ahaa. Waxaa kasoo qayb galay shirkado badan oo ka kala socda caalamka, Yurub, Asia, Africa ugu jira oo u badnaayeen, laakiin caalam kalena ay ku jireen, laakiin u badan Asia iyo Yurub iyo maxaa Africa ayaa joogay meesha. Waa process mashruucan waa mashruuca aada u weyn runtii, mashaariicdii biyihii hore loo soo fuliyeyna dhammaantood kooda weyn.
Howlgal ka dhan ah baabi'inta seerayaasha sharci darrada ee la ootay ayaa laga fuliyey degmada Laasgeel.
Ololahan oo qayb ka ah howlgal taxanaa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen wasaaradaha deegaanka, arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Maroodijeex oo lagu baabiinayay seerayaasha sida sharci darrada loo ootay ee deegaanada degmooyinka gobolka Maroodijeex qaarkood ayaa gaadhay degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex. Howlgalkan oo socday ku dhowaad 20 maalmood waxaa lagu baabi'iyey seerayaal tiro badan oo si sharci darrada loo qeytay, kuwaasi oo laga sameeyey goobaha dhuldaaqsimeedka. Gudoomiyaasha degmooyinka Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan, Daarasalaam Ciise Muuse Maxamed iyo qaar ka mid odayaasha deegaanadan ayaa dareen farxadeed ku qaabilay howlgalkan iyo qaabka uu haatan u socdo, iyagoo fariin gaadhsiiyey dadka deegaanka.
Midda labaad waxaan idiin sheegayaa dee inaan ilmaadeerayaal halkan waxay indhaarkaan beelka lagu gooyaaye, halkan hadhuur nooga bixi maayo, daaqsin baa laynoogu talagalay. Daaqsinta laynoogu talagalay aynu ka shaqaysanno, adhiga aynu dhaqanno. In walba markuu magaalada yimaado wasladii hilibuu dalbanaya, wasladii hilibka ahayd markaad tidhaahdo dhirtii baan ka shidaya, dhulkiina waan ka xidhanaya, yaa ku siinaya? Xaggeed ka cunaysaa wasladii macaankeeda?
Waxaynu isugu nimi waxa weeye sidii dhuldaaqeenkii halkan ay ahaan jirtay loogu soo celin lahaa daaqeenkeedii.
Runtii alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, hawshaasi sidii loogu talagalay ayay dhinaca degmada Daarsalaam ay ka soo bilaabantay ay uga hirgashay.
Deegaanka dhammaantood waxaanu iskugu nimi hawsha ah in aanu baabiino seerayaashii iyo dhulkii la moosmoostay ee loo sheeganayay xoolaha, in aanu bannayno deegaankaasi oo ah deegaankii xooluhu ku noolaanayeen, cidina aanay si gaara u sheegan karin.
Sidaa darteed waxa weeyaan dhulka waxaa loo bannaynayaa xoolaha ayaa loo bannaynaya.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga gobolka Maroodijeex Maxamuud Ibraahim Maxamed Guri Barwaaqo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay sida howlgalkani weli u socdo iyo maxsuulka ka dhashay.
Maanta waxaynu joognaa xuduudda ay iska soo galaan labada degmo ee Daarasalaam iyo Laasgeel. Waad aragtaan moosaskaa la dhigay ee lagu calaamdsaday dhulkii xoola daaqeenka ahaa. Muu dhigin nin reer miyi, nin reer miyiyahoo neef yar dabada ka wada oo aynu ognahay abaartii iyo dhibaatadii ay ka soo doogeen may dhigina, waxaa dhigay nin magaalada ka yimi. Laakiin haddaanu la shaqaynin ninka reer miyigahay muu dhigeen. Waxaan uga digaynaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu digaynaa oo aan dib dambe loogu dul qaadan doonin nin deegaankan xoola dhaqatada ama cagaf ha ku calaamadiyo ama ood ha ku calaamadiyo, cidda isku dayda deegaankan xoola daaqeenka ah inay calaamadiso oo ay sheegato oo dadka ka sheegato, cidda isku dayda waxaannu ka qaadi doonaa tallaabo adag.
Dadka halkaa jooga ee Hargeysa jooga ee soo dadka soo diraya ee ii ooda leh ee caaliga qoda leh ee ii moosa leh, moos iigu sameeya leh, iyaga iyo imkaaniyaadkooda kale wax alla wixii la shaqaynaya intaba gacan bira baanu ku qabanaynaa, ha u diyaar garoobaan.
Daawadeelintaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Intaynu ku kulmi doonno warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubinta warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.